Saamiga ay doonayaan beelaha Warsangeli kalena hadleen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Badhasaabka Sanaag haddii beelaha bariga Sanaag loo magacaabo, maxay ka tari kartaa nabadda Ceerigaabo? Deegaanada Badhaan, Dhahar, Yubbe iyo Laasqoray oo ah deegaanada bariga Sanaag oo hore digreetada madaxweynuhu u magacowdo guddoomiyaha gobolka Badhan, ma lagu dari doonaa guddoomiyaha gobolka Sanaag oo ah laba masab oo muhiim iyo saamayn siyaasadeed leh marka la joogo Ceerigaabo iyo Badhaan? Maqnaashaha Somaliland deegaanada bariga iyo joogista Puntland maxay Somaliland uga dhigan tahay? Warbixinteennan ayaynu isku dultaagi doonnaa qodobadaas iyo arrimo kale oo xilligani ka taagan gobolka Sanaag. Badhan oo ah gobol gaar ah ayaa xukuumadda Somaliland waxay u magacowdaa mas-uul ka soo jeeda deegaanada beesha Warsangeli, waxaana Badhan ay sii xukuntaa degmooyin kale oo ka tirsan bariga gobolka. Waxaase marag madoona ah in Badhan ay toos u hoos tagto maamul ahaan xukuumadda Puntland, iyadoo ay ka furan yihiin laamaha kala duwan ee dowladda maamulka Puntland. Waxaa hadda xero halkaasi ku taal ka socda tababar iyo ciidamaynta ciidanbeeleed Puntland kula wareegtay dhowaan deegaanka. Puntland waxay xoojinaysaa gacan ku-siihaynteeda Sanaag Bari, xilli deegaanada Sanaag Bari ay kursiga badhasaabka quudaraynayaan. Qodobo hoose ayaa qayb ka ahaa wadahadal dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, waxaana warbaahinta Sabar TV ay ka war heshay in qodobadaasi ay qayb ka ahayd saamiga beesha Warsangeli oo madaxweynaha Somaliland u soo bandhigtay masabyada xagga maamulka ee gobolka Sanaag kaga maqan xukuumadda, iyo sidoo kale in Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan uu madaxweynaha Somaliland kala hadlay in wixii matalaad ah aanu madaxweynuhu u dhaafin beeshiisa oo isaga ugu daba fadhiisto. Xilalka la soo hadal qaaday ayaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Sanaag, taliyaasha ciidamada gobolka, laamaha isuduwayaasha iyo hay-adaha dowladda ee gobolka, sidii ay beesha Warsangeli ay wax uga yeelan lahayd. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland aqbalay in beesha Warsangeli ay xukuumaddiisa ka heli doonaan wixii xaq ee ay leeyihiin kana maqan. Qodobka ugu muhiimsan ee kale ayaa ahaa in beesha Warsangeli ay hesho ciidamo loo qoro oo deegaanadooda lagu dowladeeyo, sida uu madashii madaxweynaha Somaliland ay beesha Warsangeli kula kulmeen uu ka sheegay wasiir hore Mustafe Godone oo ka soo jeeda beesha. Doonista beesha ah ee helidda guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa su'aalo dul hoganayaan, si oo layska weydiinayo sida haddiiba guddoomiyaha gobolka Sanaag loo magacaabo mas-uul deegaanada Sanaag Bari ka soo jeeda, sida uu maamulka gobolka u gaadhsiin karo degmooyinka uu gobolka Sanaag xukuma, siiba dhinaca bariga oo ay ka mid yihiin Yubbe, Hadaaftim, Dhahar iyo deegaano kale oo teedsan bariga, kuwaasi oo aan gacanta xukuumadda Somaliland hadda ku jirin, halka qaarkoodna si aan toos ahayn ay Somaliland u joogto, mararka qaarna ay mashaariic uba geyso. Hase ahaatee maamul daadejin ayaa kow ka ah in deegaanadan ay Somaliland si dhammaystiran u xukunto. Dhinaca kale, waxaa iyadana su'aal kale ah in bulshada Sanaag Bari haddiiba ay leeyihiin badhasaabka Badhan iyo Sanaag Bari, in xukuumaddu aanay doonistooda guddoomiyaha gobolka Sanaag aanay ajiibin, taas beddelkeedana ay qaadato tallaabo kale oo ay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag ugu magacaabayso bariga gobolka Sanaag. Waxaana xilkaasi uu ka mid yahay shanta guddida nabadgelyada oo ay beeshu ka soo dhex muuqato, waana xil sare oo ka mid ah shanta guddida nabadaynta gobolka Sanaag marka laga hadlayo xubnaha shanta ah ee amniga gobolka Sanaag. Ka maqnaashaha Somaliland ee Sanaag Bari ayay Somaliland u aragtaa, siiba madaxweynaha hadda yimi, inuu deegaanadaas raadinayo laguna qanciyo siyaasadda xukuumaddiisa oo uu suldaanka sadaladda Sanaag uu ku keenay gobolka, taasi oo wax ka beddeshay xilxinaashihii Somaliland ee dhinaca bari. Tallaabo madaxweyne Ciro lagu ammaanay qaabka u wajahay Sanaag Bari, hase ahaatee waxaa hortaal xalxilaalo kale oo ah qaabka uu maareeyo doonista beesha ah inay masabyo sare ka helaan gobolka Sanaag hay-adaha dowladda iyo xukuumaddiisaba. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan samayn doona xilka qaadis iyo magacaabis uu ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka Sanaag, waxaana loo badinayaa in xubnaha uu magacaabayo uu qaar kaga soo darayo Sanaag Bari. Waxaana ilaa hadda xubnaha xilka laga qaadaya ka mid ah badhasaabka gobolka Sanaag ee hadda xilka haya. Tallaabadaas ayaa madaxweyne Ciro u qaadaya nabadaynta iyo hirgelinta nabadda Ceerigaabo. Ugu dambayntii, gobolka Sanaag ayaa mar kale noqday bartilmaameed siyaasadeed iyo mid nabadgelyo, halkaas oo lagu kala aragti duwan yahay sida loo qaybinayo awoodda maamulka iyo sida loo xaqiijinayo wada noolaansho dhammaystiran. Beesha Warsangeli waxay si cad u muujisay doonisteeda iyo inay qayb ka noqdaan go'aan qaadashada gobolka, halka xukuumadda Ciro ay muujisay raabitaan ay ku doonayso inay dhammaan beelaha gobolka ku qanciso nidaam cadaalad iyo wadatashi ku dhisan. Tallaabo kasta oo madaxweyne Ciro qaado waxay noqon doontaa mid go'aamisa mustaqbalka siyaasadeed iyo in nabadda gobolka Sanaag, gaar ahaan dhinaca bari ee weli u baahan in si buuxda loogu soo daro nidaamka Somaliland.